Saaka oo roobab aad u laxaadli ay ka dayeen, aad u laxaad badan oo joogtaa, habeen iyo maalin ay ka daayaan roobabku. Laakiin jirta waxaa jira waxaa weeye, adeer, dawlad hoose haddaad maqasho waa hygiene and sanitation, waa fayadhowrka bulshada iyo dhulka inay ka shaqayso. Dawladda hoose shaqada ugu weyn ay qabataa waa fayadhowr. Haddii fayadhowrka la ilaalin waayo, roobabkaa laxaad kale daayo, wadi ka arkaya waxaan dhex fadhinno iyo waxaa jira meel kastaa waa sidaa. Haddii wax laga qaban waayo, maxaa dhacaya xagga caafimaadka? Watery diarrhea, adeer, watery diarrhea, shuban biyood hadduu dhacana, hygiene and sanitationku ay faraha ka baxaan, dee dad fara badan baa kaa leedaya. Ya iska daweynta kahortaggaa ka fiican. Waa yahay, cudurrada qaar waa epidemic, waa shakhsiyaad bay ku dhacaan, qaarna waa epidemic. Adeer, haddii shuban biyood uu bilaabmo oo waxaa aan dhex fadhino uu shuban biyood ka dhaco, carruurta iyo umulaha iyo dadka masaakiinta dee way leedayaan. Dawladdii hoose waxba ka qaban mayso. Carro lagu shubayo in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo kubaan waxaynaan shaqa ku lahayn bay mas'uul ku iyo ku yihiin iyo dhul la iibiyey oo ku-xigeenkii ugu darayay. Soyaad fahmin? Meel kastood marto waxaa la dhex fadhiyaa uskaga, hilibkii qudhmay, xashiiskii qudhmay, biyihii qudhmay ayay dadku dhex fadhiyaanoo cidina aanay waxba ka qabanayn. War fayadhowrka hadduu xumaado, dee caafimaadkuna waa xumaanaya. On the other hand, isbitaal baa ku yaalla Wajaale. Howlwadeennada isbitaalka joogayna waa laga wada eriyey. Nin baa dhex jooga. Ninkaa dhex joogaa dee muxuu ka qaban karaa? Waa kane, waxba kuma soo kordhin karo. Wax wada shaqaynoo isbitaalka iyo dawladda hoose ka dhexeeyaana ma jiraan. Qaybihii kala duwanaayeen maxay ahayd caafimaadka, xanaanada halka ku taalla, MCH-ka, carruurta iyo dumarku ay hor tuban yihiin oo keliya ka shaqaysa. Isbitaal weyn oo si fiican loo maalgeliyey oo well trained people joogaan, dad si fiican loo tababaray ay joogaan oo sodomeeye ku dhadhow, hal qof ma dhex jooga maanta sidii loo caydhinayay. Soo imaad fahmin? Wasaaradda caafimaadkana waxaanu sheegaynaa isbitaalkan inay si naga soo tiraada naga soo hagaajiso, waayo waxaan u dulqaadanayna maayo, waa adeeggii caafimaad ee bulshadayada in lanoo soo hagaajiyaanu doonaynaa. May fahamtay? Dawladdii hoose Wajaale dee waydinka arkayo, walaalayaal, waxaanu dhex fadhinno watery diarrhea, shubanbiyood hadduu dhacana, dee waddankao dhan buu wada aafaynayo gaadhaya. Roobka aad ugu badan Wajaale, haddii laba jeeroo dambe uu doo, meel walba ay buuxsanto, dee qurmuun baa imanaya, dabeedna shuban baa ku xiga. Soo imaad fahmin? Halkan waxaa ka daran togga, toggaa ka daran. Waryaahe, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, dowladda dhexe, arrimaha bulshada, dhammaan waxaan u sheegaynaa inay Wajaale soo gaadhaan oo yimaadaan. Waryaahe, rasaasta iyo hubka laisku dilo waxa caafimaadka waa muhiim. Ibni aadanka number one waxaa security-ga oo salaad la tukan maayo, caafimaad qof la daweyn maayo, waxba la cuni maayo haddaan nabadgelyo la haysan. Number two-gana waxaa fadhiya waxa weeye, adan, caafimaadka. Haddaan caafimaad jirin, nabadgelyo caafimaad haddii la waayo, maxaa laga shaqaynaya? Maxay dad ku noolaanaya? Waxba kuma nool. Ilaahay xamdigii, nabadgelyadeennu way fiican tahay imika in general dalkoo dhan. Caafimaadkii baa la isugu yimid. Dee togga haddaad timaadaan, dawladdii Sanaay, haddii togga la yimaado waad yaabaysaa qurmuunka dhex yaalla. Ku halkanna waa naga dhex joognaa. Adeeg haddii la waayo, fayadhowrkii bulshada haddii la waayo, wax allaayo hagaagaya male, wax alla hagaagaya male. Haddii shuban biyood imika uu dilaaco, dadkii xaggee laga raadinaya? Waryaa, cudurka qof ama laba kaa dilaya mushkulad male, laakiin epidemic hadduu yahay waa dhibaata weeyaan, adeer. Marka ay waxaani dhacaan ayaynu yacyacnaan isbitaallada tagnay, wasiiradu booqdaan. Ilma adeerayaal, madaxdayada waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadhaan waxan oo la naga hagaajiyo oo lagu shubo oo qorshe laga yeesho, waayo Wajaale roobka aad ugu badan. Waa in la fahmo intaa roobka aad ugu badan habeen iyo maalin wuu da'ayaa. Toggeedii wuu qudhmay, halkan way qudhuntay. Meherad kasta oo Wajaale ku taallo horteeda aanay waxaas hor oolini ma jiro. Miyaynu aamusnaa markaa, dad iyo miyaynu aamusnaa? Dee ma noqonayso inaadan aamus ma noqonayso. Yaa hadlaya haddaynu hadli weyno? Bulshadeenni yaa u hadlaya? Dadkeennii masaakiinta ayaa u hadlaya? Adeer, waxa weeye waa in shicib iyo madax iyo majabo gacmaha la isqabsado. Meelaha qaarkood mucaarid iyo muxaafid iyo laaluush iyo badhaabadhaa iyo dood badan meelaha qaarkood uma baahna. Hadday caafimaad iyo fayadhowr iyo shuban dhacaya la xidhiidho, walaalayaal, taas siyaasad uma baahna, hala naga soo gaadho. Waxa weeyaan madaxdayadii dawladda hoose, markaan iminka arrimaha bulshadayada ka hadlayna iyo caafimaadka iyo fayadhowrkayagii, telefishinno kalaa loo yeedhaya, kii laga hadlay maya ku kalaa loo yeedhaya. Waryahay, annagu ma aamusayno, shaqala naga erayaa ma jirto. Suuqaanu joognaa, waxaanu joognaana waa arrimaha iyaga, bulshadayada iyo caafimaadka iyo danaha iyo dadka iyaga. Soo imaad fahmin? Iyo carruurta leedana siyo umlaha baaba'aya.
Qurmuunkaasaan dhex fadhinaa. Waxay caado ka dhigteen inay telefishin kale u yeedhaan, ijiidan ku jiida, waxaanaa dhacay sida. Wallaahi inaan ina booskiisa joogayn. Waa la hadlaya, adeer. Tani siyaasad lama xidhiidho, lama xidhiidho maxay ahayd musuq maasuq, lama xidhiidho badhaabadhaa. Adeer, waxay la xidhiidhaa waa tanoo kale, waa tii gacmaha laysku qabsanayay, shicib iyo madax iyo majaba, dawlad sare iyo tu hoose. Marka iminka 300,000 shuba biyoodku qof uu kaa galaafto ayaa isbitaallada la tegi doonaa. Adeer, taasi prevention is better than cure. Ka hortagaa wax walba ka muhiimsan, adeer. Waa in la aasaa, waa in la keenaa, maxay ahayd, qorshe laga yeeshaa, waa in lagu cadaadiyaa oo lagu torture gareeya. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Maamulada dawladda hoose waa in lagu cadaadiyaa hadday caafimaadka waxba ka. Waa aan ku celiyo weliba mar kale, sababtuna waa roobab badan baa Wajaale ka da'aya. Waa in la fahmo taa. To waad yaabtaa iyo qudhunka ka dhacay halkan, waa adiga arkaya, waa meheradii ugu waaweynaa magaalada ee laamadii midhi weyga ay maraysay waxaa ka jira halkan kale waad arkaysaa. Bal kamarada ku qabo, waa adiga arkaya dhulkaa kale qudhmay. Dee waa wada sidaa Wajaale baaba'aasaanu ku jirnaa. May fahamta, adeer? Caafimaad bay la xidhiidhaa. Caafimaadkana in la siyaasadeeyo maaha. Wasaaradda caafimaadka waan u yeedhaynaa, waan u sheegaynaa, waan ugu baaqaynaa, oo fariintaan u dirayno cid kasta oo ay la xidhiidho. Wax wada shaqaynoo ka dhexeeya dawladdii hoose xagga caafimaadka iyo isbitaalka iyaga meesha ku yaallaa ma jiro. Waryaahe, haddaanay awal jirin, maanta waa lagu khasbanya, waa lagu khasbanya. Waayo adeer, 1000 qof markay shuban biyoodkaa dil hadhow inaad carcararta maaha. Rasaasta iyadaa ka daran. Halanaga soo gaadho, halanaga hagaajiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Magaalada xashiish baa qaribay, dowladda hoosena waxba kama qabato, cidina cid lama hadasho, cid maamulayso oo wax ka shaqaysa garan mayso. Awalku islaamaha gurguri jiray, islaamihiina waa la waayey. Intaa roobku nagu daayay, bacad iyo baalku way israaran yihiin oo way isla qurmeen. Magaaladu way uraysaa imika, magaaladu way uraysaa. Waxaanay u baahan tahay in laga arrimiyo dee oo loo taliyo oo maamulkuna waxba mana hadal hayo. War meeshan yaa ka mas'uula iyo saadaa isweydiinay. Meel walba way ka buuxaan, way ka buuxaan. Marka adeerta waxaan u baahannahay in wax laga qabto xashiish oo maamulku yimaado oo dowladdu aragto. Hadday iyagu waxba ka qaban waayeen, dee maamulka meesha joogaa hadday waxba ka qaban waayeen, inay dowladdu timaado doonayna aragto. Dee waxa wadankii wuu qurmayaa, wuu khariman yahay. Xaafadda dhexdooda meelaha lagu ururiyo haddaa aragtaan intuu leegyahay, wuu buuxsadaafay intaa buraysayo, waxaa dareegaa ka soo yaaca dumarkii xafaayaduna ku tuuraano, cid ka shaqaynaysaana ma jirto. Waddooyinkii ay hagaajisay, hawlihii jira hagaajiyeen ee la baneeyey waa la wada gooyey, in bugsalo waa la kharjin. Cid soo maraysa oo odhanaysa halkan see la yidhi ma jirto. Dee yaa u dambeeya magaalada? Yaa xukumaya? Dowladda sare ma xukunto, maamulkuna ma xukumo, cidina ma soo marto, cidina cid wax ma weydiiso.
Wajaale waad arkaysaan baan leeyahay, telefishinkana waad daawanaysaan, fiidiyooga uu idiin duubayna kaasi si fiican markaad u daawataan, taasaa wax walba idin odhanaysa. Annaga waxba idin odhan mayno. Waxaa weeyaan adeer, sidaa uu ninkaa iga horreeyba sheegay, gurmad bay magaaladu u baahan tahay, gurmad degdega ayay u baahan tahay. Caafimaadkii baa halis ku jira. Waxa weeyaan dadkii, nacam, dadka isku wada mid maaha. Dadkii tamarta dara ee ama naafada ahaabaa si ay ku socdaan aan ay adag tahay. Adeer, dalka ha loo soo gurmado, magaalada Wajaale ha loo soo gurmado. Dawladda hoose horteedii baa dhimatay ood la yaabaysaa, iska daaba meel kale meeshii laga maamulayay magaalada degmada Wajaale. Waxay qabtaanna idinkaa cid ka sheekaynaysaa ma jirto, cid ka hadlaysaana ma jirto. Maanta ka horna arrimo noocaasa lagama hadal. Adeer, gurmad bay u baahantay magaaladu. Wallaahi way dulman tahay magaalada Wajaale. Maamulka haystaana hoosuma eegayo, meeluu eegayna ma garanayna anagu, runtaan idiin sheeganaya. Markaa waxaa laga qabta gurmad deg degana magaaladan.
Ilku ka daateen iminkaa laga qaaday hal gabadh ilku ka daateen islaam oo waddadaa ku kuftay halkaa aad arkaysa adiguba adigaana arkaya suuqa waad arkaysaa, waana magaaladii, waana bilicdii magaalada.
Magaaladii Tog Wajaale, magaala ganacsiyeedka ahayd ee Wajaale ee ugu fiicnayd xagga ganacsiga Somaliland, wadiga harkay maanta qashin baa buuxdhaafiyey. Waxa weeyaan dadkii dawladda hoose ee u halgamayay waddankan ee ah lahaa waxa laga qabto, waxba kama qabanayaan, waxba kama qabanayaan. Qashinka wadiga harkay uu buuxdhaafiyey, shuban biyood baa ka dilaacaya, daacuun calooleed bay halis u tahay. Waxa weeyaan xogayuhu haddii uu wax si deg dega wax uga qaban waayo, waxa weeyaan tallaabo sharciya laga qaaday. Dawladda dhexna way arkaysa in lagu eega maaha. Dee dadkan iyagaa loo doortay magaalada, iyagaa la yidhi wax ka qabta. Haddii ay wax ka qaban waayaan, waxa weeyaan dee inay xilka iska dhigaan bay ku qurux badanta. Wasalaamu calaykum.
Aqoon-yahan siyaasiya Fu'aad Cali Caydiid oo inta badan ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika Ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee degmada Tog Wajaale. Sidoo kalena maamulka Wajaale waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen wacyigelinta xanuunka halista ah ee coronavirus iyo qashinka buux dhaafay suuqyada magaalada. Waxaan u xusay inay kaga mashquuleen musuq maasuq iyo baloodh ay iibinayaan oo dan guud ah, isagoona xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan xaaladda magaalada Wajaale oo qarka u saaray in xanuuno halisii ay ka dilaacaan.
Ibni aadamku hoggaan kama soo hadhaan. Hoggaamin xoolaha, geelaad aragtay neef baa hormooda, adhiga neef baa hormooda, qudhaanjada mid baa hormooda, lo'da mid baa hormooda, riyaha mid baa hormooda. Kala dambayn buu Ilaahay u sameeyey bixikmati, xikmad baana ku jirta. Ibni aadamkuna dee saddex meeshay ku joogaan, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lainoo sheegay inay amiir samaystaan ama hoggaan. Hoggaanku markaa sidaasuu muhiim u yahay. Hoggaanku markaa waa maxay? Dee waan meel intaas ka dhaqaaqo ayuun baan soconayaa maaha. Hoggaanka lagama rabo. Hoggaanka maxaa laga rabaa? Direction and magnitude, laxaad iyo jiha laga rabaa, jiha iyo laxaad baa laga rabaa. Adeer, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Intaan dhabarka u jiibsanayn xaggan u jeedsan lahayn, dhinacaan doonaan u jeedsan lahayn, waan jaawareeri lahayn fariistaasi markaan tukanayno. Laakiin Ilaahay baa jiha inoo sameeyey, hoggaanna wuu inoo sameeyey. Haddii direction and magnitude ibni aadamku yeelan waayaan, dee macna ma leh. Magaaladan saddex nin baa jooga oo maamula. Saddexda nin dee waxay soo kordhiyeen waa maxay? Waxay soo kordhiyeen ama waxay joogeen dhowr sano oo Siilaanyo iyo dhowr sano oo Muuse Biixiya. Soo imaad fahmin? Waxaan ka dhaxallay un waa maxay? Waxaan ka dhaxallay waxa weeyaan gudaafadaad arkaysaa magaalada gebigeedaba qurmuunka waad ka yaabaysaa. Coronavirus waxa la idhahdaa iminka dunida aafeeyey baa jira soo maade. Dee xarunta waa xuduud meeshu dowladweyne Etoobiya la idhahdana jaar baanu nahay. Soo imaad fahmin? Gudaafadda haddaad aragto matagbaad ku waalanba, adeer. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Ninkii la odhan jiray xildhibaankii, Xildhibaan Nacnac Fariidkii, uf uf inuu yidhahdo naf baa ku kaliftay. Nin weyn uf unuskama yidhahdo. Dee dhaqan aynu leenahayna maaha in uf lagu yidhahdo dadka, laakiin naf baa ku kaliftay xildhibaanka oo waan ugu garawna annagu annagii joognay magaaladu. Dee markuu dhex istaagay buu qurmuunkii xamili kari waaye, uf bay soo tuurtay naftii. Halkanna waan ka salaamaya xildhibaanka, Xildhibaan Nacnac. Maxaa jira marka, adeer? Saddexda nina meesha yaa qabanaya shaqadii? Tell me, iiga jawaab. Shaqadii yaa qabanayo, gudaafadii xaadhaya, yaa coronaviruskeedii arrimaheegii dadka wacyi gelinaya? Waa dissemination baa loo baahan yahay, dissemination. Haddii dissemination la waayo, dee dadkii yaa wax u sheegaya? Annaguna waxaan u baranay waa tuulo yar oo ku taalla koone oo xad xuduudna ku taalla, dad fara badan oo deegaan ay ku miyiyada intay ka soo carraabaan halkan yimaadaan oo adeegooda ka qabsadaan ka noqda oo iskaga fara badan illiterate, dad juhala ah oo u baahan dee in shaqo loo qabto, wax loo sheego, iyagoo sii joogan waxba garanayn. Ninka wax kala garanaya hoggaanka uu dadkiisa u shaqeeyaa daruuriya. Soo imaad fahmin? Marka waxa weeyaan shaqadoodu maxay noqotay markaa? Inamadeedan waxay noqotay baloodh la eryado. Adeer, maxaa baloodhba keenay? Markaasi weliba ku leeyihiin ina Kaahiniye, ina Biixiye, ina Kaahiniye baa yidhi soo iibiya, laydima beddelaya weligiina. Adeer, iyagaa dee sheegi doona meesha ay waxaas magaranaysaa, laakiin controversy waxa bulshada dhexdeeda ka jira ay dadka ka dhaadhiciyeen baa taas. Soo imaad fahmin? Baloodha soo iibiya, adeer, maanay taa lafteedu wax eg waa waxaad ka niyad waxay ku hadlaya ama wasiir laga dhigay ama madaxweyne laga dhigay. Waxay nagaga baxday karti, waxay nagaga baxday tamar, waxay nagaga baxday taag, waxay nagaga baxday olol iyo campaign iyo intaasoo sticker iyo intaasoo calan iyo intaasoo orod iyo intaasoo kadeed bay nagaga baxday. Waxay nagaga baxday dhaqaale iyo lacag, waxay nagaga baxday hididiile iyo hob. Soo imaad fahmin? Laakiin wahsi iyo wareer iyo kadeed midna inagagamuu bixin. Markaan meesha geyna, maxaa wahsiga iyo kadeedka keenaya iyo layma bedelayo, baloo la soo iibiy? Adeer, waddankaabaad haysataa, waa maxay waxaan lagu hadlayaa? Soo imaad fahmin? Waxay eryadaan waa baloodhnimada, waxba nooma qabtaan. Magaaladan Wajaale la idhahdaa it's closed, way xidhan tahay, marketing ma jiro, bakhaarada waa la iska dhex fadhiyaa. Waa waxyaabahan yaalla meesha. Coronavirus iyo wacyigelin cid war u haysaa ma jirto. Gudaafaddaan dhex fadhina waa idinkaa arkaya. Soo imaad fahmin? Layma beddelaya bay ku leeyihin. Musuq maasuq kolba islaam baa lagu kordhinayaa lacagta. Soo imaad fahmin? Haye, halkan yaa jajabiyey? Sariibadii baa yaa la karbaashay. Soo imaad fahmin? Bacadlayaashii baa la karbaashay.
Halkanaa la karbaash, adeer. Dadka waxa weeyaan, dadku ma lacag baa meel walba ugu jirto saas inta loo qaado la ruxaya oo lacag ka soo daadanay? Wax kastoo la samaynaya nidaam loo mara miyaanay, adeer, ahayn? Ma tahay mise maa? Waxa weeyaan inamada halkan jooga, Allahuma salli calaa Maxamed, haddii waxba noo qaban waayaan dee adeer, beddelka saddex kaloo in la keena weeyaan. Annagu waxba kama rabno, laakiin Ilaah baan kugu dhaariyey, hobkii dadku siduu noqonaya, rajadii dadku siday noqonaysaa markaad tirahdo balodhasooyin yaal? Waa maxay waxaas? Ya baloodhasooyin baa lagu yidhi masha waxayni maalkaas ku dhammaanaya. Marka maxay carruurtu ka baranaysaa? Waaye meel kasta oo ay cidi joogto oo hoggaan joogo, adeer, carruurta iskuullada joogaa waxay dhaqan fiican iyo hoggaan fiican ay kaa casharra ay kaa qaataan waa inay jirto. Waa inaad carruurtaada wax bari karayso. Maaha musuq maasuq, eex iyo qaraabo kil inay kaa bartaan carruurta iskuullada dhiganaysa. Waxa weeyaan carruurtii waddanka la wareegaysay ee kaa dhexlaysay ee mustaqbalkeeda ahayd berri ee halkuu marayo wax ku dari lahayd weeye. Soo imaad fahmin? Dibi socodnimadu ma fiicna, reactionist lama noqo, adeer. Maxaa dibi socodba keenaya dee? Intaasoo madaxweyneynu soo marnay, dimuqraadiyadaynu soo marnay, hawlaynu soo marnay. Marka isbeddelku waa daruuri mar kasta. Waxaad mooddaa imika bal gudda saa ugu qaba, Ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaas waa gudaafad from here up to the end, magaalada dhammaadkeeda. Coronaviruska maxay marka ninka ka qaban waayo? Muxuu dadka wacyigelin karaa? Muxuu u sheegi karaa? Farxasha ma odhan karo. Soo imaad fahmin? One he's busy for another fish to fry. Waa nin musuq maasuq iyo kadeed mashquul ku ah. Soo imaad fahmin? Allahuma salli ala. Guddiyay leedahay magaaladu, ganacsatay leedahay, dhallinyaray leedahay, sports carruurtii, ururadii bulshaday leedahay, ururadii haweenkay leedahay, kuwii hilibleyday leedahay, kuwii waayahe. Laakiin waxaasoo urura iyo waxaasoo bulshadu waxay u baahan tahay dee magaalada cid baa in charge ka noqonaysa, soo maa? Saddexdaa nin baa magaalada jooga, iyagu kama shaqaysin karayaan, ma maamuli karayaan, ma habayn karayaan, waxba uma sheegi karayaan, iskuma dubarridi karayaan. Magacyaal ahaan bay ururada bulshaduna u fadhiyaan meesha, hadday dhalinyar tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday waaweyn tahay, hadday yar yar tahay. Waayo iyagii waxay mashquul ku yihiin magaalada waa magaalo ganacsiyeed. Baloorka waxaa la kala siistaa $200,000 at least. Bal waayahe, $200,000 ninka arkaya ee aan lahayn capacity uu isku kontaroolo muxuu samaynayaa? Soo habeeniyo maalin baloor mashquul kuma ahaanayo. Dabadeedna kuwaas wuxuu noqonaya waxaan inay soo baxaan. Baleegadan waxaanu dhex fadhinaa xaarkii iyo waraaqdii, ilaa intaasoo kartoon baa la furayaa maalin walbe, iyo shimbirihii iyo carruurtii, wixii baa isla dhashoqay. Coronavirusna markaasuu bilaabmay, xuduudkiina markaasaa la xidho, magaalada koob shaha lagama iibsanayo. Hadduu dhaqaaluhu xumaadana, adeer, dhaqaalo Somaliland oo dhan ka xumaanayo weyaan, oo magaalo ganacsiyad aan la kala lahayn. Laakiin meesha noocan oo kale waxaa loo baahan yahay dad appropriate oo ku habboon oo hogaamiye in loo keeno, oo lexjeclo leh, oo karti leh, soo imaad fahminaad, oo wadaniyad leh, oo iimaan leh, oo xishood leh, oo aaminna ah. Haddii la waayo kuwa, adeer, dee nin baloon eryanaya oo islaanta 20-ka shilin jeebadeeda ku jira mashquul ku yihi, adeerna ma hogaamin karaya, billah caleyk. Waxna ma qaban karayaan, gudaafadda nagama hagaajin kara. Cagaftii baa taalla, waaye meeda kartidii? Tell iskarogadii baa taalla, meeda kartidii? Iskarogadii iyo cagaftii waxaan, adeer, dawladda Somaliland baa iibisay oo meesha dee keentay in dadka loogu shaqeeyaana la keenay. Iyagu waxay leeyihiin maaha, laakiin yaa shaqaynaya? Iga jawaab. Ninka ganacsadaha khasnadiisa iyo baloodhka ayaa mashquul lagu yahay iyo lacagteeda ku soo dhacaysa dawladda hoose. Wallahi inaan wax kaloo lanoo qabtaanay jirin. Soimaadka we live where there is no leadership. Hoggaanka waxaa loo samaystay, saynu marka horeba u sheegnay, valuegaasu leeyahay. Hoggaankuna hadduu laba arrimood la iman waayo, faa'id ma leh. Waa direction and magnitude, jiho iyo laxaad. Ujeedsadaa laynagu yidhi dee Masjidulxaraamka, soo maha? Fawalli wajhaka shadra Masjidulxaraam. Jiha laguu samaynaya, haddii kale wallahi intaad dhabarka u seexataad xagga sare u tukan lahayd, ibni aadam dhinacaa doontaad u jeedsan lahayd, waa lays wada khilaafi lahaa. Laakiin jiha laynoo samaynaya, laxaadna waa lagaa rabaa. Laxaad marka leeya waa maxay? Waa force, waa power. Waxaa lagaa doonayaa qof kartila oo damiir leh. Laxaadkuu fara badan yahay. Inaad aamin noqotaa ka mid ah, inaad karti yeelataa ka mid ah, inaad runta sheegtaa ka mid ah, Allahuma salli calaa, inaad daacad tahay baa ka mid ah, inaad war dadkaagu hadday wax garanayaan, haddayna wax garanaynba, iyagoo sii jeeda inaad u shaqaysaad damiir ku dhigaya. Adeer, maanisahay maynasaa ilaahayn? Bal waxaynu dhex fadhinna eg qurmuunkii iyo uskagii iyo gudaafaddii. Markaasaa meeshan waa meel dhoobe iyo leh maxay dhas fara badan. Soo imaad fahmin, adeer? Marka waxaan idiin sheegayaa, The main problem haddaba markaan hadalka soo koobo, our main problem, mushkiladdeeda ugu weyne waa maxay? Waa saddexda nin ee magaalada Wajaale in charge-ka ka ah. Saddexdaa nin ururadii bulshada oo diyaarsan eegada, kuwii ganacsiga, kuwii haweenka, kuwii dhallinyarta, kuwii isboortiga, kuwii hilibleyda, kuwii maxaa ahayd xamaaliinta, kuwii bajaajleyda, kuwii gaadiidka dhexe, kuwii kurka noosha, isuguma yeedhi karaan. Gudaafadan adeer nala qaada ma odhan karaan intay wacyigeliyaan. Coronavirus kama wacyigelin karaan. Ma dameeraha xad baa xidhmay xadka adeer. Dee dawladdaada intaad u sheegto kala negotiate garee dawladdan aan jaarka neef Soomaaliga ka hadlaysa maxay qabtaan? Bal ii sheeg, Ilaah baan ku dhaariyey. Waxa weeyaan adeer, waxa loo baahan yahay, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, walle bille tolle baan ku yaan ku leeyahay, saddexdaa nin waa daruuri in laga qaado magaalada. Waa baaq, appeal, waa cod, waa wax walba oo aan u diranayna dawladda dhexe. Haddii aad sidaa yeeli weydaan baad sheegaysaa, waxyaabo fara badan oo aydaan ku farxi doonin baa ka soo bixi doona magaalada. Soymaad fahmi, oo security-ga la xidhiidha, oo caafimaadka la xidhiidha, oo dhaqaalaha la xidhiidha, oo la xidhiidha, oo la xidhiidha. Wallaahi ayaa ka soo bixi doona. Saddex nin oo tafa oo xaalad adag baa lagu jiraa, oo odayaala oo dhaqan iyo diin iyo damiir leh ha la keena magaalada. Soymaad fahmi, maxaa kugu xaqsanaya ka naqaysa dee keen saddex waryaaha dalka. Madaxweyne Muuse Bixi wixii xumaadana isaga dhekadiisa saaranta, wixii wanaagsanaadana isagaa leh. Afar ninoo horeynu soo marno, kii ugu horreeyey dalkuu xoreeyey, jabhaddiibuu dawladu beddelay. Eegada, dalkuu xoreeyey, jabhaddiibuu dawladu beddelay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ku dhawaaqay, taariikhdaasuu leeyahay, lama taabtaan. Ninkii ku xigay waa ina Cigaano, infrastructure waxaa aad dalka ka jiraad arkaysaan oo dhan isagaa sameeyey. Lacag hadday tahay, dastuur hadday tahay, wasaarada hadday tahay, ka kaala isagana xuduudo la sugaan. Daahir Riyaalaha ku xigo, dimuqraadiyadda waxaa la idhahda isagaa goobo gashada adeer. Wuxuu qabtay laba golaha, wuxuu soo saaray saddex xisbi qaran, laba madaxtooyadaabuu qabtay, mid baarlamankaabuu qabtay. Labadii madaxtooyada mid uu helay wuu shaqeeyey, midna waa laga helay, dal iyo dad wada jiru wareejiyey. Siiraan yaa yimid adeer, waxaasoo dhan isagaa sameeyey. Isbitaalkaas nus milyankaa isagaa noo dhisay, kastamkaa dhalaalayada kase fooqaa isagaa dhisay, dundumay wadahay waddanku laamay may jirin, tan isagaa dhisay. Toddoba xaboo gaagaaban magaalada dhexdeedu ka dhisay, dhoobadan ilaa halkaan la gelayna maalintaan nimid Wajaaliya kala baydh isku xigta. Boorama haddaad tagto way iftiimaysaa, Burco haddaad tagto waad yaabaysaa. Ninkaasna wuu gudgudeeyo dalka gebigiisaba wuu dhisay. Maxaa lagu xasuustaa isagana? Taasoo ma isna waxa la yidhahdo wax qabad buu goobo gashaday. Madaxweyne Muuse Bixi saddex inan oo Wajaale ragaadiyey buu naga bedeli kari lahaa. Ilaah baan isku dhaariye, ka warrama, maanay ceeb ahayn? Waxaan ka doonaynaa madaxweynaha, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed, halkay wax taagnaayeen inuu kasii amba qaado. Saddex inanoo la bedeli kari waayo magaala, saddexda inan waxay wax la qaban lahayn yaa la xisaabtamaya? Waxay arkayaan inaan cidiba waxba weydiinayn. Baloodhada soo iibiyaa lanagu yidhahdo, ma wax damiir ku dhigi karaa? Dadku way niyad jabeen, inay niyad jabeen baa muuqata. Markaa waxaan u sheegayaa qolada dawladda dhexe, adeer, waxaan hala naga qaado. Xukuumaddan iminka timidayna taariikhdiinna noo sheega, waxaad goobo gashateen ee doonaysaan in laydinku xasuustana laydinka rabaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley. Hogaamiyaha isbedel doonka magaalada Wajaale, Maxamed Cabdilaahi Qombar, iyo qaar ka mida bulshada magaaladaasi ayaa cabasho ka muujiyey maamulka degmada Tog Wajaale, waxayna sheegeen inay ku kaceen falal musuq maasuq, islamarkaasina ay musuq maasuqeen hantidii arrimaha bulshada wax lagaga qaban lahaa. Sidoo kale waxay xuseen in dantii guud ay iibsadeen maamulka degmada Tog Wajaale, waxayna sheegeen inay u isticmaaleen dana shakhsi.
Sida ku cad nidaamka dowladaha hoose, dowlad hoose oo kasta oo waddanka ka jirta, ama deriskeenna ha ahaato ama Somalilandba ha ahaatee, waxay leedahay qorshayaal iyo yool ay ka duulaan. Dowladdan hoose ee Wajaale ma laha khibrad iyo qorshayaal ay ka duulaan iyo strategical planning sidii loo heli lahaa Wajaale casriya, Wajaale jidadle, Wajaale la jaan qaada magaalooyinka waaweyn. Miisaaniyad la soo dejiyo oo ummadda loo soo bandhigo oo la jejebiyaa ma jirto. Xafiisyo dowladeed, adigaa xafiiskii dowladda hoose waad arkaysaa, gurguurad baad ku gelaysaa markaad gelayso oo xafiisyo waa oo sida aad aragtay sandaqada u sokaysa ee Daahir Riyaale, xilligii Daahir Riyaalaha. Markaa waxaan leenahay, war dadka ha loo tudho, hantidooda ha lagu soo celiyo. Jeeb in la gashado maahee, waa in ummadda wax lagu soo celiyo. Carrakaawaha magaalada la dhigto maalin walba waxay isku sawiraan maamulka magaalada Wajaale carrada ay dadku dhigtaan.
Ee ay 20 20-ka lowdha ay isku darsadaan, ay bakhaaradooda ama waddooyinka xaafadaha ay dhigtaan, ayay yidhahdaan annagaa qabannay, waa horumarkii magaalada. Adeer, waxqabad ba laydinka fadhiyaa, in laydinla xisaabtamo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in odhad yimaado. Laga bilaabo maalintii Muuse Biixi qabsaday, waxaa looga baahan yahay dowladda hoose ee Togwajaale xisaab celin cad. Waxaa ragaadiyey musuq maasuq kaabayaashii dhaqaalaha, isla xisaabtan ma jiro, maamul xumo ragaadisay habsami socodka howlihii qaranka iyo horumarinta ee magaalada Togwajaale ku suntanayd inay wax qabato. Ganacsataduna roolkeega ayay ka qaadan jirtay oo qaadhaanka way ku dari jirtay. Kadib markii khilaaf weyni yimid, isla markaana ay ku shaqayn waayeen rabitaankii bulshada reer Wajaale, guddidii dib ayay uga joogsatay. Intaa guddidii ka joogsatayna wax alla wax magaaladii laga qabtay ma jirto. Cidda wax qaban jirtay dhaqaalaha soo urinaysana guddiduma. Guddidii horumarinta Wajaale markii aanu xidhiidh la samaynay, la sheekaysanay, waxa ay sheegeen ilaa isbeddel yimaado oo cid cusub oo dadka iyo dalkaba danaynaysa ay timaado, marka kuwaa la helo mana anugu shaqayn karana. Marka xukuumadda waxaan leenahay gurmad ha loo galo dadkii reer Wajaale, halis bay ku sugan yihiin, xaaladoodu ma wanaagsana, waxqabad ma jiro. Magaaladii waa la arkayaa, boholaa faras magaalihii magaalada, xafiiskii dowladda hoose hortiisii ayay biyuhu jiifaan oo uraya. Kawaankii waad ogtihiin siduu yahay, sariimadii waad ogtihiin. Maalin alla maalinta waxaan ku idhi wax lasoo hadal qaada ama la dhaliila ayay idhahdaan nimankaas waxbaanu qabananaa. Xukuumadda Somaliland waxaan baaq dheer u soo jeedinaynaa in nimankaa maamulka Wajaale ay gabeen shaqadoodii, mas-uuliyiin xilkoogii gabay ay yihiin saddex nin oo aan haba yaraatee ummadda waxba u qaban oo u shaqo yimiday. Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha u soo jeedinaynaa, cod dheerna ugu diranaa in master plankii magaalada Wajaale loogu talagalay in lagu hormariyo. Waxaan madaxweynaha u soo jeedinaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha in magaaladii Wajaale dayacan tahay. Master plankii la fuliyey ayaa waxaa dhacday in dib ay dowladda hoose u iibsatay oo waddooyinkii dib u xidhay, halkii aanu ka filanay in howlaha guudna ay shaqadoodii qabtaan oo carrakaawo inta ay dhigaan magaalada ay magaalo strategical planning le ay noqoto.
Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta runta. Waxaan nahay dadka bixiyey danta guud ee beeraha laga jaray. Dantii guud ee laga jaray beeraha waxaa loo isticmaalay shakhsiyaad baa isticmaalay, xoghayaha iyo waxaa isticmaalay guddoomiye ku-xigeenka. Markaa waxaan leeyahay dawladdii dhexe iska daa xitaa hawlihii guud ee dawladda dhexe soo dirtay Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi uu soo diray, waddooyinkii bixiyey waa la iibiyey. Maamulka Wajaalaha laga soo gaadho degmada Tog Wajaale sida ugu dhaqsaha badan leh.
Ganacsiyad waa magaalo loo baahan yahay in bilicdeeda kor loo qaado, waa magaalo loo baahan yahay in si fiican looga shaqeeyo. Ganacsato badan baa timaado meel kasta adduunka ka mid ah. Marka maamulka magaalada Wajaale waxaad moodaa inay ka seexdeen. Waa tugii, waa xuduudkii, waa halkii iskaga soo tallaabayey, waa halkii indhaha magaalada soo mariyeen. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Wadarkaasa meel qashin baa meel kasta iska turin. Waxaa jirta dowladda hoose waxay leedahay hal iska rogo oo ka shaqeysa qashinka.
Ee maalin walba rag naga quwad weyne intuu yimaado dee nagu cagaynaya Muuse Bixi. Horta waa salaamaya. Xashka horta Ilaahay kaa aqbalo, intii laga aqbalayna Allaha kaa dhigo. Dabadeed danyartii Wajaale way silicsantao. Waxaan isku haynaa dadkii tijaarta ahaa ee bakhaarada lahaa iyo hawlihii guud baa nagu cartamaya. Annagu waxaan u aragnaa Muuse inuu naga dheragsan yahay, uunu danyarta Wajaale soo jalleecayn. Xashka Ilaaha kaa aqbalee, bal danyartaa Wajaale wafdi noo soo diro, aragtidayada iyo ha la arko siday tahay Wajaale. Waana lagu tumanayaa, cadaaladna maaha. Maxay ahaydee waddada intuu cagaf mariyo ayuuna lowdh carraa ku shubay. Waxaan ku idhi magaalada Tog Wajaale carruurteedii maanta ma iidin, waxay ku dhacday xorfadihii, qaar waa lagu aasay. Dawladda hoosena dee waxaan ku idhi waxaad mooddaa Siyaad Barre annagu way nagaga daran tahay. Horta maanta maalintii Siyaad Barraa annaga noo dhaantay, dadkii Siyaad Barre joogayna waanahay, anigu ka mid baanahay. Waxa weeye maalintii Siyaad Barre kulmis baa tuun baa laygu dilayay, hun gurigayga lama goynayo. Maanta maceeshadii baana loogu yimid.
Waa nala cunaqabataynayaa. Baan ku riixayaa qaad haddii la yidhaha waan riixayaa, waaba ka dhaqaaqayaa meesha. Waa la iga daadinayaa aniyo kaariyoonahaygiiba, waa la ii berkiyo, waa iminka xanuun jiifbaa ka soo kacay. Qaaraday lacagta ka qaateenna sidii bay alaabtu u hor rasaysan tahay, annagoo masaakiina lama arki karayo.
Mukhtaar Nuux.